Marka labaad, maamulka, macallimiinta iyo mas-uuliyiinta dugsigan Haldoor aada iyo aad ayaan idinkaga mahad celinayaa kelmadda ay igu marti qaadeen odhaahdeeda inaan halkan ka idhaahdo. Horta marka ugu horeysa, dhammaan haddaynu nahay waalidiinta, inta aynu ifka ku nool nahay waxa keliya helayna raaciyey waa carruurtaa yaryar tarbiyaddooda, oo weliba ay u badan tahay inta ay yaryar yihiin, oo marka ay ku jiraan heerkaa aynu maanta joogno ee primary-ga ama KG-ga ay mudan yihiin in aada iyo aad looga warhayo tarbiyaddooda iyo waxbarashadooda. Kollay waktigu wuu iska kooban yahay, howlaha waalidkuna way iska fara badan yihiin, kelmadda idinku sii dheeraan maayo, laakiin waxaan xusayaa uun martiqaadka kelmaddan halkan ka leeyahay oo iiga yimid, aadna aan uga mahad celinayo maamulaha dugsiyada Haldoor Nimco Aadan, oo sharaf iyo karaamo iga mudan. Aan yara xusanee, aan ahaan maamulaheedii ugu horreeyey intii Jamhuuriyadda Somaliland waxbarashadeedu ay tis qaaday. Waan ku faraxsanahay maanta ardayadaydii xilli xilliyada ka mida inay maanta macallin u noqoto ilmihii aan waalidka labaadu ahaa anugu aan awoodu ahaa. Kolley dee dariiqa aynu maraynaana waa mid noocaas oo kale ah. Kaa maanta aynu joognaa tarbiyaddiisa aynu ka hadlaynaa, berrita ka maalin sidaynu halkan usoo fadhino usoo fadhiisanaya, isaguna waalid buu noqonaya, haddana uu kasii gudbayaa waalidkii labaad buu noqonaya. Waxbarashaduna kolley waa silsilad, ardayga iyo macallinku dee beryihii hore waxay isku ahaan jireen bah, imika waa la kala tegaye, laakiin haddana marka ay noqoto xagga shaqada, kolley waxbarashada inta ku jirtaa waa isku wada bah, arday iyo macallinba. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin ardayadayda qaaligaa ee Nimco Aadan ee tacabkii waalidka iyo kii macallinkaba ka midho dhalisana, iyadana ammaan iyo bogaadinayna halkan ugu soo jeedinayaa, waana u mahad celinayaa dhammaantiinna. Waxaan idin leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.